Waa soo xor saaxiib yaal, ma ogtahay xalay jabka gaaray kooxda Al-Shabaab? Intaad hurdaysay waxyaabo badan oo kaa dambeeyey ayaa dhacay, weliba faraha ayaa lasaga hoobtay xalay, waxba laisuma reebanin. Kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay deegaano Ceel Baraf, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale hoosta ku dhuumaaleysanaysa, islamarkaana weeraro qorsheynaysay, ujeedkoodana uu ahaa in fadhiga uu weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal ay rabtay inay carqaladayso, ayaa waxaa la sameeyey diyaaradaha cusub ee Turkiga uu keenay ayaa hawada sare ugu daatay, islamarkaana duqeeyey. Shabaabka weerarka soo qaaday ee weerarka soo abaabulayay ee soo aruursaday ee gabaarida leerarka soo gaabsaday, ma aaminaysaa hal xab kama fakana xalay? Gebigoodba hubiyaal ayaa lagu garaacay. Qaar yar oo dhan kale abaabulka sameynayay bis una soo xambada riday si ay saaxiibadu halkan lagu gumaadayo ay u badbaadiyaan. Balse Shabeellada Dhexe waxaa ogsoontihiinba in Hiiraan oo diris la ah ay kooxda Al-Shabaab laga soo dhameeyey, buundadiina laga jaray, islamarkaana Galgaduudna weerar ugu soo bilowday. Gobolka Shabeellada Dhexna qeybo ka mid ah ay ciidanka xoog dalka isku hareereeyeen. Shabaab meel u baxsan ay laayihiin. Saa awgeed Shabaab godado ku jiray Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale loo baneeyey si usoo baxaan halkan loogu duqeeyo. Horta Masaajid Cali Gaduud iyo Ceel Baraf iyo deegaano kale Ceel Axmed ay qayb ka tahayba shacabku way ka guureen. Horta horey fariintii madaxweynaha ayaa u gaartay, ka guuraya Allah way ka guureen shabaabkii. Marka qofkii meesha ka nuucsado waa Shabaab. Diyaaraduhu halkaasi ka dagaalamay gantaal ayay ku dhuftaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lugeyntooda iyo roondadooda ayaa tirada ka badatay oo dhaqaaqooda wuu socdaa maalmahan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ciidamada amray in askari kasta uu habeenkii hurdi karin, habeenkii uu hurdi karin. Keliya askarta maalintii horin la ogolyahay inuu hurdo, maalinta kalena ay horin kala hurdo. Mararka qaar waxaa dhici karta in askari uu ku soo jeedo 48 saacadood, taasoo sababtay dagaalo dalka lagu jiro. Askarina wuu u tababaran yahay inuusan hurdin haddii furan dagaal la joogo muddo. Waa tan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu gumaadi jiray, islamarkaana Al-Shabaab weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ay xerooyin kusoo qaadaan u sahla jirtay inay xerada ay soo galaan, maadaama ciidamada qeyb ay hurdaan. Hadda ciidamada waa loo diiday habeenkii, weliba gelinka dambe waxaa la lahaa guureeya oo Al-Shabaabka ugu gala godadkooda raadiye. Waxaad arkaysaa habeenkii ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo guureynayo oo kusoo galayo meel ooda ka imaada aadan garanayn. Dadkii miyiga deganaa waxay aamini waayeen, ma Shabaab ah ma ciidanka dowladda ah? Shabaabaa lagu yaqaana habeenkii inay dureeraane, maxay tahay ciidanka dowladda habeenka guureynaya? Shaqadii Danab markani waxaa la wareegay Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo furmaha dagaalka ku sugan. Danab doorkeeda ay qaadanaysaa naftarkeeda ma liidato, oo doorkii lagu yaqaana horeba wuxuu ahaa in habeenka ay guureyso. Hadda laakiinse ciidamada dhan ayaa habeenka guureeya. Shabeellada Dhexe waxaa isugu geeyey xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Weli waxaa gaaray ciidamo booliisa iyo sidoo kale ciidamada asluubta oo dhowaan Muqdisho laga diray. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlayay mar ciidamada booliiska ayaa sidaan u hadlay. Waxa uuna sheegay in meesha ay u socdaan dagaal ay tahay, islamarkaana laga doonayo inay qayb ka noqdaan howlgalka Al-Shabaab loogu xoreynayo wadanka oo ay walaalahood garab istaagaan, islamarkaana qaab kastoo Al-Shabaab lagu soo afjari karo ay ku soo afjaraan. Bal waa kana in dhegeyso taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano.
Dad aan jecleen baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa.
Inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro, waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo, nimankaa laguga dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan, nabadda u diidayaan, maskax kaloo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali waxa uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay oo aan la gabban oo la butaacdo? Soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa waana.
Waa tahay daawadayaal, waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed adhahe ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu hurimo hurimo ugu diray magaalada Muqdisho si halkaas u gaaraan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho xalay nin Al-Shabaab ah bambooyin tuuraya ee shacabka soo qabteen, iyaga oo weliba ninkaasi asagoo bambo tuurayay Gaaheer meel yiraahdo degmada Daynile ay shacabka qabteen, si feer iyo jilib iyo laad ula dhacayeenna ay saldhigga geeyeen. Iladaa warbixintiisaasna.
Shabaab dhalataa, Shabaab soo soco, soco, bax, doofaarta ku dhashay was.
Dhowaan ayay ahayd markii dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay kacdoon sameeyeen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen kooxda Al-Shabaab. Caawa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay nin Al-Shabaab ah oo ku dhuumaaleysanayay, islamarkaana meelo ku xirayay bambaanooyin uu rabay inuu bulshada uu ku dhibaateeyo. Shacabka caasimaddu way isla jaan qaadeen, waxa ayna diideen in Al-Shabaab ay ku dhex dhuumaaleystaan, islamarkaana waxay rabaan ay ka dhex samaystaan. Dhalinyarada aad arkaysaan waxa ay soo qabteen nin Shabaab ah oo meel ka sameynaya ama ka abaabulayay bambaanooyin uu rabo inuu meel ku xiro. Iladaa muuqaalkiisa marka hore.
Hooyadaa iyo Shabaabta ku dhashay was. Shabaab, Shabaab dhalataa, Shabaab soo soco, soco, bax, doofaarta ku dhashay was.
Dadkan aad arkaysaan ee ninkan Shabaabka garbaha ugu jiro ee juqaynaya ee gacanta ku sido ma ahan ciidan sirdoon, military, booliis amaba asluub midna ma aha, ee waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay, diidayna in Al-Shabaab ay ku dhex noolaadaan. Al-Shabaabka furimaha dagaalada ay u socdaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hor fadhiyaan iyo kuwa deegaankaba ee dhiigooda halkaasi ku daadinaya, waxa ay rabaan in arbushaad ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waa diiday. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho isgoyska Soobe ay dhalinyarada Soomaaliyeed afur ku samaysatay, islamarkaana ay go'aano masiiri ah ka soo saartay in kooxda Al-Shabaab aysan ku dhex noolaan karin shacabka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay gees isaga bixi doonaan. Al-Shabaab waxa ay doonayaan duqeymaha, dagaalada, jugta iyo rafaadka ugu socda duurka in ay ku hoos qariyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaarayaan, inay ku hoos qariyaan, isla markaana ay magaalada Muqdisho arbushaad ka sameeyaan si dadka shacabka indhahooda looga soo jeediyo. Dhalinyaradan aad arkaysaan waxay natiijadoodu muujinaysaa shirkii dhowaan ay qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kumanaan dhalinyaro ah oo aan u shaqeynin mucaarad iyo muxaafad midna aan ka soconin, shaqaale rayd aan ahayn, ay isugu yimaadeen isgoyska Soobe oo Al-Shabaab laba jeer ay qarxiyeen oo dad shacab fara badan ay ku baaba'een, inay isugu yimaadaan oo ay ku afuraan oo caafimaad ay ku soo saaraan go'aano ah in Al-Shabaab uusan ku dhex noolaan karin.